Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, sabti wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan inta badan aynu ku eegeyno ayaa waxa ay noqon doonaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya ay gashay, iyada oo siyaasad cakiran ay dalka ka jirtayna Somaliland aqoonsigeeda uu soo kordhay, sida dadka ay uga falcelinayaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda oo Turkiga ugu horeeya oo la filayo in ciidamo ay geeyaan qaybo ka mid a dhulka Somaliland ay horey u sheegan jirtay iyo dhinaca baddaba, si looga hortago isku day ay ciidamo Israa'iiliyiina Badda Cas kusoo gaari karaan. Dagaalka Khaliijka ka socday ee loo soo xawilay Soomaaliya faa'iido darro weyn ayaa laga cabsi qabaa. Maamul goboleedyada qaar Imaaraadka ayay xiriir la leeyihiin, inay dowladda dhabar jibiyaanna cabsideeda waa ay taagan tahay. Dhinaca siyaasadda gudaha, mucaaradka federaalka Soomaaliya shirar gaargaara ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, inkastoo lagu casuumay shir guud oo xaaladda wadanka looga arinsanayo, haddana waxaa lasoo sheegayaa, daawadayaal, in mucaaradka Soomaaliya ay damacsan yihiin inay tallaabooyin qaadaan 20-ka Janawari haddii ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal uu la furi waayo. Saaxiibada Soomaaliya ayaa irdaha u furay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegayna in ay diblomaasiyad ahaan diyaar u yihiin inay difaacaan midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya jiritaankeeda. Soo dhowaada, barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno xaalad cakiran oo lama filaan ah ayaa siyaasadii mar kale ay laba qaraxday, iyadoo xaalka markii horeba uu cakirnaa, kala guur lagu jiray, islamarkaana mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay is ugaarsanayeen. Doorasho qof iyo cod ah 57 sano kadib laga qabtay Muqdisho, laakiin aan loo dhammayn doorashadaasi qofka iyo codka ah, oo ay ahayd doorasho qof iyo cod ah oo mucaaradka bannaanka ay ka joogeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku eedeeyeen isaga iyo xisbiyo malxiisyo ah oo uu samaystay in ay doorashadaasi kaalin ku lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa culaysyo caalami ah oo kala guurka ku saabsan, oo laga dalbanayo in doorasho wadar ogola dalkan uu ka qabto, mucaaradka uu la hadlo, halka dowladda ay ku adkaysanayso doorasho xisbiyo ay ka qayb galeen inay qabatay, golihii deegaanka Muqdisho lagu doortay, iyagu maayar ay dooran doonaan, sidaas daraaddeedna doorashada ilaa iyo heer madaxweyne sidaas lagu gaari karo. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay codadka ayay tirinayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxayna sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan. Waxaa sidoo kale jirta in dadkii dowladda doorashada ay ka qaybgelisay qaarkood ay cabasho keeneen oo yidhaahdeen kaararkeenii dad kale ku codeeyey, qaar ay yidhaahdeen suuqyada nagala soo waday, qaar la sheegayo inay ciidan ahaayeen oo mucaaradka ay caddeeyeen, qaarna la sheegayo in shaqaale rayd ay ahaayeen oo markaasi doorashada ay ka qayb qaateen oo lagu qasbay qaarkood. Haddaba xisbiga JSP ayaa meel walba awood ku leh. Xisbiyada kale ee meelaha qaar kaga awood badanna waxaa la sheegayaa in isla xisbiyadaasi ay yihiin oo JSP ay qayb ka yihiin. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marxaladaas adag dhexda uga jira, oo culays badan uu saaran yahay, oo mucaaradkii ay u fadhiyaan Muqdisho, ay leeyihiin waxaan doorasho ma ahe, waa in lagu celiyaa. Qof deegaan doorashadiisa Puntland ay tahay ayaa ka codeeyey Shangaani, qof deegaan doorashadiisa Dhuusamareeb ay tahay ayaa ka codeeyey Hodan, qof deegaan doorashadiisa ay Jowhar tahay ayaa ka codeeyey Kaaraan, taasi oo lagu tilmaamay in ay muujinayso in aysan baashu sax ahayn, oo xitaa madaxweynihii qaranka laga rabay inuu Ceel Dheer tago oo la rabay inuu halkaas kasoo codeeyo, wuxuu ka codeeyey Warta Nabadda. Inkastoo madaxweynuhu deegaan uu yahay oo reer Muqdisho uu yahay, dadkan kale deegaan ay yihiin, haddana doorashada sidaas ayay ku qurux badnayd. Daawadayaal, marxaladaas oo taagan waxaa hal mar jug soo dhahday arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda. Somaliland Yahuudi waa aqoonsatay. Ra-iisul Wasaare Benyamin Netanyahuna muuqaaluu soo bandhigay, qoraaluu soo bandhigay, warqadii uu saxiixayaa la arkay. Madaxweynaha Somaliland way wada hadleen. October waxaa la leeyahay madaxweynaha Somaliland waxa uu socdaal qarsoodi ah ku tegey magaalada Tel Aviv, wuxuuna la kulmay madaxa sirdoonka ee Yahuudda, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Yahuudda, waxayna u ballan qaadeen inay aqoonsan doonaan oo Soomaaliya ay ka go'i doonaan, islamarkaana ay aqbalaan reer Somaliland madaxdooda in loo soo raro dadka Falastiiniyiinta ee Qaza jooga si ay Israel isugu ballaariso dhinaca Qaza. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka aynu ka fiirino arrintan, dowladda Soomaaliya aad bay uga carootay. Golaha wasiirada federaalka Soomaaliya xalay waxay yeesheen Shir aan caadi ahayn oo ay markaasi si toos ah runta ugu sheegeen Israel iyo saaxiibadeeda Imaaraadka ugu horeeyo, oo ay yidhaahdeen Soomaaliya ma kala jari kartaan, gobolada waqooyi Soomaaliya ka tirsan yihiin, hal qof oo qaxooti ah oo Falastiini ah oo qasab looga soo qaaday Qazana halkan lama keeni karo. Mucaaradka Soomaaliya way hadleen, waxay dhaheen midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Midnimadaas ayaana dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waan ku garab taagannahay in ay masiirka dalka si toos ah u difaacdo. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah madaxda sida adag uga hadlay ficilka ay samaysay Yahuudda oo markaasi ay ku aqoonsatay Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay in xeerarka caalamiga ah ay ka digayaan in la kala qaybiyo wadantaasi oo shuruucda dunida ay ku dhaqanto dhinac ka ah. Waxaana uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cod dheer ku sheegay in midnimada Soomaaliya muqadas ay tahay, Somalilandna ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ul siyaasadeed oo ku dhacday ayay dabcan dadku ku fasirayaan, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, in Somaliland aqoonsi ay hesho. Waxaana dadka qaar ay shaki gelinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawshan uu wax ka ogyahay, inkastoo aan tabinay, dad badanna aan weydiinay oo ay noo xaqiijiyeen maalinka la aqoonsanayay oo shalay ahayd Jimco, habeenkii Jimcaha, in dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay ogaatay, sirdoonkii Soomaaliya ay ogaadeen, diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ay ogaadeen in beri oo Jimcaha galabkeedii lagu dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay wacday Maraykan, waxay wacday waddan kasta. Wadamada qaar waa la helay, qaarkood lama helin, laakiin beriyaha wax dhici rabaan hadda waxaa laga qabtana macquul maaha. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan xasuusanaa dagaalkii Etoobiya ay la gashay Saylac, wixii ay dhigtay oo wacdara ahaa oo diblomaasiyad ahaan ay dowladda ku adkaatay, oo ay diblomaasiyad ahaan dowladda dhulka badhida ugu dhufatay Abiy Axmed. Abiyo tuugtamayana uu markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galay. Marka taas tan ma ka duwanaan doontaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Israel waxaa la ogyahay waxa ay ka samaysay Gaza. Marka dad badan waxay leeyihiin, iyadoo muslimiinta dunida ay dareen gaara ka qabaan Israel, in Somaliland aqoonsi ay siiso, ay saldhig ka samaysato, ciidan keento oo ay Xuutiyiinta ka weerarto, dad badan oo reer Somaliland ayaan ogolaan doonin, islamarkaana kasoo horjeesan doona. Inkastoo reer Somaliland ay dabaaldegayaan hadda oo ay leeyihiin annagu waddan gooni ayaan noqonay, islamarkaana waxaan nahay waddan ka mid a wadamada Geeska Afrika. Soomaaliya shalay walaal ayaan ahayn, koonfurow, reer koonfurow raali noqda, maanta aan iscafino. Boqor Buurmado waa ka mid a dadka hadlaya, aqoon-yahano kalaa ka mid a, fanaaniina ka mid a, wariyaala ka mid ah oo wadanka Somaliland ugu yeeraya si toos ah. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay sheegtay in Somaliland waddan gooni aysan ahayn oo Soomaaliya ay ka tirsan tahay, midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, ciddii intaas ka hor timaadana ay dowladda Soomaaliya si toos ah isaga dhicin doonto. Aqoonsiga Somaliland process ayuu ku jiray, laakiin waxaa la caddeeyey in ay soo dedejisay doorashadii qofkay codka ahayd ee ka dhacday Muqdisho oo si nabadgelyo ah ku dhacday. Ha lagu khilaaf ha hareeyo, mucaaradka ha diidaan, shacabka qaar ha diidaan, dad badan oo reer Muqdisho uma soo bixin. Wax ka yar 1 milyan ayaa la diiwaan geliyey, dad badan inay ka qayb qaateen ee dowladda sheegtay, laakiin nabadgelyada ay ku dhacday doorashadaas ayaa walaac abuurtay oo la yiri Somaliland waxay ku ololeyn jirtay nabad ma aha, koonfur qaraxyaa ka socda, doorasho qofii codan haysanaa ma haystaan, doorasho qofii codaa loogu soo galay. Marka taas inay soo dedejisay ayaa la aaminsan yahay. Weliba sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa si hoose saxaafadda ugu soo gudbiyey arrintaas. Waxaa lagu soo beegay arrintan iyadoo shidaalkii Soomaaliya lasoo saari rabo oo Turkiga, madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay is ag istaagi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen intaasoo barmiilaan helnay, ceelka koowaad ee la qodayana waa ceel hebel. Imaaraadka ma ogola in shidaal laga soo saaro Soomaaliya. Imaaraadka ma ogola dowlad cagaheeda isku taagta oo Soomaaliya ka ergasha. Imaaraadka ma ogola Soomaaliya oo isaga looga awood bato. Wuxuu rabaa in shidaalka gacanta loo geliyo, amniga gacanta loo geliyo, wax walba gacanta loo geliyo, khayraadka isaga uu maamulo. Haddii uu intaas heli waayana, sida uu Suudaan u burburiyo, Yeman u burburiyey, Soomaaliya burburkeedana inuu kasii qayb qaato. Howshan dhan dulaalkeeda waxay ku bilaabanaysaa oo ay ku dhammaanaysaa, la leeyahay, Imaaraati. Imaaraadka shacabka Soomaaliyeed aad bay u yaqaanaan. Imaaraadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa kaalin bay ku lahaayeen. In dib loo doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka malaayiin ayay ku bixiyeen. Laakiin waxay ka sugayeen waxay tahay in ciidamo calooshood ushaqaystayaala loo ogolaado in Soomaaliya uu ka samaysto, inuu mushaaraadka ciidamada bixiyo, tababarada ciidamada uu ka qayb qaato, shidaalka uu soo saaro, cir iyo dhul Soomaaliya anigaa waardiinaya uu yiraahdo.
Waxa uu doono uu ka sameeyo. Laakiin dowladdii Soomaaliyeed Turkiga kaga fiicnaaday, Qatara kaga fiicnaatay, Sacuudiga kaga fiicnaaday, xaggaasay u wareegeen. Sidoo kale aqoonsiga Somaliland wuxuu kusoo beegmay xilli xiisad ay ka taagan tahay Yeman, oo Yeman la rabo in laba dowladood loo kala qaybiyo, dowladda koonfureedna Cadan caasimad looga dhigo, dowladdii hore ee jirtayna ee Sanca ay fadhiisato. Imaaraadka ayaa hawshan wada isaguna, Sacuudiga iyo xulafo kale oo Turkiga uu ku jirana way diidan yihiin. Sidoo kale halkan waxaa taala, daawadayaal, in Suudaan iyaduna mushkilad ay ka taagan tahay, oo Suudaan la rabo in laba wadan loo kala jaro, in gobollo badan ay qabsadaan nimankan RSF ta oo Imaaraadka uu hogaamiyo, kadibna goboladaasi wadan ay noqdaan oo Suudaan mar kale laga jaro. Hadda South Sudan laga jaro Soomaan, haddana wadan kale in laga jaro oo Imaaraadka wadankaasi uu gacanta ku hayo rabaa, inta kalena loo daayo dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee Suudaaniiska. Marka dhinac kasta markaad fiiriso, daawadayaal, Imaaraadka shaqooyin badan ayuu ka wataa Geeska Afrika, ee Khaliijka shaqooyin buu ka wataa, wuxuuna u adeegayaa dadkii aan ogeyn u adeegaya. Marka daawadayaal, si kasta oo xaaladda aynu u qiimeyno, waxaa soo baxaysa in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda haddii uu caddaan waayo, dad badan oo Soomaaliyeed ay u arki karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sheekada Irir Soomaali uu u bedelay nimankan in aqoonsi ula siiyo waxa uu ka ogaa. Inkastoo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya isagoo isma dhaawacayo oo mar rabo taariikhda inay u gasho madaxweynihii isagoo jooga dalka la kala jaray waa Xasan Sheekh Marbiyo. Marka inuu dadaal sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa ayaa ku jirta ayaa dadka qaar ay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirar ayuu ka qaybgeli doonaa, safaradiisa badan doona, culaysyada badan doona, canaanta ayaa badan doonta. Laakiin nimankan Maraykan ayay dhabarka ku hayaane, yay tahay cidda dowladda Soomaaliya toos uga hor imaan karta, dowladda Maraykanka toos uga hor imaan karta? Waa su-aal. Diblomaasiyaddii hadda way bilaabatay. EUdii, AUdii iyo IGAD iyo Jaamacadda Carabta way soo dhiibeen, waxay yidhahdeen Soomaaliya waa lama taabtaan. China way soo dhiibeen, Turkiga ayaa soo dhiibay, Jabuuti ay soo dhiibtay, Masar ay soo dhiibtay, oo dhammaantood sheegaya in midnimada Soomaaliya lama taabtaan ay tahay, in Soomaaliya ay tahay waddan madax bannaan oo in la ixtiraamo ay tahay, dowladda federaalka Soomaaliyana xaq ay u leedahay in waddankeeda ay ilaashato. Marka dagaal cusub waa bilowday. Dagaalkan kii Somaliland iyo Etoobiya is afgaradkoodiina 1dii January 2024kii uu qarxay galab, haddii aad xasuusataan. Kanna waxa uu qarxayaa iyadoo 2026ka ay inooga harsan tahay dhowr maalmood. Marka sanad walba Somaliland isku dayay samaynaysa. Madaxweynihii Somaliland wuxuu ku socdaa Tel Aviv, mas-uuliyiin ka socda Israel waxay imaan doonaan Hargeysa, safaaradaa la isdhaafsan doonaa, tababara ciidamaa la isdhaafsan doonaa. Ciidanka Israel iyo halka ay degi lahaayeenna waa laga shaqaynayaa oo halkaas iyo Berberay degi doonaan. Israel nimanka aadka ay isku hayaan ee Xuutiyiintana iyaguna go'aanay gaareen inaan lagu sii noolaan Somaliland, annaga iyo Somaliland hana loo kala dhexbaxo ayay leeyihiin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku jirtaa isbahaysiga diidan in Yeman la kala jaro. Laakiin ogow, gantaalka lagu soo tuuro Ilaahay ma qadaraya, laakiin khatartaas way taagan tahay. Hargeysa dee dad Soomaaliyeed ayuu waxyeelo u geysanaya. Gantaalka lagu tuuro Berbera dad Soomaaliyeed ayuu waxyeelo u geysanaya. Marka daawadayaal, waa arrin khatar ah oo taagan. Dadkaas Falastiiniyiinta ah ee xoogga looga soo saarayo dhulkooda, wadamo badan oo muslimiina iyo kuwa aan muslimiin ahaynaa diiday oo yidhaahdeen naga raali noqda, ma qaban karno annaga, dadkaas dhulay leeyihiin, dhulkooda ha joogaan, annagu ma haysano. South Africa Cyril Ramaphosa hogaamiya ma aha nin muslim ah, laakiin xasuuqooda nimankaas wuu ka gubanayay. Maraykanka isku qabteen isagoo dhex jooga Aqalka Cad, waa tii la ihaanaysanaya oo sawiro been abuur xataa loo keenay. Wax kastoo ay noqotaba, wadamadii dhanay caalamkaa diiday Somaliland aqoonsi darteeda arrintan u gashay. Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo dadku ay aad ula yaaban yihiin. Inkastoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sharaf weyn ee arrintan uu ku tilmaamay inay u tahay, inkastoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro taageerayaashiisa ay faraxsan yihiin, reer Somaliland intooda badan ay faraxsan yihiin, in kalena ay leeyihiin khatar badana hadda maanta laga hadlan galnay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka sida weyn talooyinka u siiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, una sheegay in madaxweynihii ugu horeeyey ee Somaliland waxa lagu xamanayo haddii ay banaanka soo baxaan sumcadiisa ay dhaawici doonto inuusan noqon oo dalkan uusan kala jarin, laakiin way aflagaadeynayeen dadka reer Somaliland intooda badan Fahad Yaasiin. Haddaba waxaa la rabaa ayaa laleeyahay in qaybo ka mid ah Boorama iyo maamulka Waqooyi Bari iyo baddaba in la geeyo ciidan si ay uga hortagaan isku dayga Somaliland lagu aqoonsaday iyo imaanshiyaha ciidan Yuhuudda oo halkan yimaada. Marka daawadayaal, xaaladdu ma sahlana. Waqooyi Bari ciidan Soomaaliyeed way joogaan oo dowladda Soomaaliya hoos taga. Boorama fowda ka dhacday, laakiin Somalilandna gacanta ku haysa. Ma ciidan Jabuutiyana lasoo gelin doonaa oo kuwa dowladda Soomaaliya laga dhigi karaa? Ma naqaano. Dhinaca badda dowladda Soomaaliya awood way u leedahay oo Turkiga badda Soomaaliyeed uu ilaaliyaa, in ciidan uu geeyo, maraakiib uu geeyo wuu awoodaa, Somalilandna culays laga saaro. Laakiin xagga hawadana e visa jirta oo cid kastoo Soomaaliya soo galaysa waa in visa ay soo dalbataa. Reject haddii lagu siina diyaarad kuma soo qaadayso, haddii ogolaansho lagu siiyana diyaarad way kusoo qaadaysaa. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Wixii macluumaad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mar kastana waxaan ku leeyahay subscribe saar haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad daawanayso. Dhinaca Facebook waxaan kaa codsanaya inaad follow dhahdo oo aad raadiso Hirka Xogaha pageka uu ku qoran yahay, oo 40,000 oo ruux ayaa nagu xiran. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.